Asxaabtol bay waaye maanta naag baa imaagta. Way fiirisay, waan fiiri, waa haruf, way haruft. Aamusa, aamusa. Way igu soo booda, aniguna waa ka cararay.
For the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hama bilaabto. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Naciima. Naciima waxay tiri: "Abaayo, waxaan jeclahay channelkaaga iyo videoyaashaada. Jazaakallah kheyr abaayo. Waxaa tahay qof qurxoon gudaha iyo banaankaba iga waal, waxaasaan ka helaa. Sidoo kaleeta adana qurxoon tahay. Waxaan rajeynayaa in ay la taliso oo jawaab igu siiso videogan, insha Allah. Waxaan jiraa 22 sano. Waxaan ku noolahay jaamacadda campuskeeda. Waxaan kasoo tegay familkeyga maadaama jaamacadda gurigeena zaa-id ay oga dheer tahay. Jaamacadeeda Soomaali badan ma dhigata, laakiin layaabay ila noqotay markaan guriga aan degay kasoo horjeedkiisa ee noqotay gabar kaleetoo Soomaali ah. Waan u tagay, waan isbaray, laakiin markaasba waxay i siisay dabeecad xumi, cold vibes. U tilmaam waxay noqon kartaa aragti qabow, qof ku waji xumeeya camal, ma fahanto macnaha camal ay siisay. Ayada waxay noqotee tiri gabdhaha nimanka qolalka keensada, xijaab xiranin, xashiishadaha caba iyo waxyaala lamid ah. Ani ayada waxaa noo dhexeeyo derbi khafiif ah. Wax kastoo ay ku hadleyso waan maqlaa. Telefoonka markay ku hadleyso xumaato badanay aniga iga sheegtaa, ayadoo si fiican ii garanaynin. Mar baan u gargaraacay albaabkeeda, waxaana ku dhahay: "Waa maqlayaa waxaa markasta iga sheegaysid, aniga hadalka xunkaa iga sheegaysid iga jooji." Waxay iska dhigtay qof maskiin ah. Waxay igu tiri: "Adiga makaa hadlaynin, qaladaa iga fahantay." Hadda aniga qoraalka kuusoo qoraayo waxaan maqlooyaa ayadoo xumaato haddana iga sheegaysa. Markasta ma ahaan karo qof u tago oo iska canaanta ama la dagaala ama dagaal raadsada. Ani hadda qof weynaa ahay, dagaal daraadiisana ma rabo in qolkayga lagaga buriyo. Maxaan sameeyaa?" Horta way adag tahay maadaama qolkaaga uu ku yahay qolka aad ku nasanayso, micnaha wax ku akhrisanayso oo waqtiga badan aad maaragtay ku jirayso. Way adag tahay in aad maqashid qof markasta xumaan kaa sheegayo, laakiin xumaatanka waxay imaanaysaa qofka inuu ku garanayo sax. Sheekada waxmaa igaga xoogaa iga soo marmarisay geeso, because qof ku garanaynin suu markasta xumaan kaaga sheegi karaa? Okay, haddee dhacdaba taas waa qofku daadaansanayo, qof og in hadalkooda la maqlaayo, welina xumaato wado, waxbay kaa raaraadinaysaa. Maybe qolkaasay rabtaa inaad ka guurto oo nimankii qashinka ee maaragtay wadwadato usoo degaan, maybe qaraabadeeda inay usoo degaan iyo asxaabteeda, maybe un waxay isku dayeysaa qofkaan ani hadda saa u fahmay inay kaa careyso adiga, maaragtay caradaasaa dhibaato ku samaysid, kadibna qolkaaga aa ku weysid. Waxaa iska dhigtaa qof hadalkeedaba micno ugu fadhin. Haddaa markasta tagtid aad tiraahdeed: "Naaha iga hadlin, maxaa iga hadlaysaa?" waxaa muujinaysaa hadalkeeda inuu ku xanuujinayo, ayadana way sii wadaysaa. Laakiin haddaada maaragtay reaction dhan aa siinin un, way daaleysaa, soo maaha? Way daaleysaa. Maalin kasta ma waxay ku dhignaan kartaa Naciimayna garanaynin? Hadday ku garanayso wax kale waay, haddayna ku garanayna saa aniga hadda igu sheegtay, way daali doontaa. Hadday ku garanaysana, waxaa sameysaa asxaabta aa isku dhowdihiin oo micnaha adigana ku yaqaano, ayadana yaqaano, isku day in aada tusin inay ayada ku dhibeyso. Maybe ayagaa hadalka intay kaa qaadaan ayada u geynaya, ayadana xumaatada meeshaasi kasii wadeysaa. Hadduu dulqaadka sii yaraadana, isku day adoo qolkaaga haysatid mid kaleta inaad raadsatid, saa banaanka hadhowdi u imaanin, intaa carootid gacan u qaado lagu soo burin, cidlo aada taagnaanin. Haddaba haddaa dulqaadka uu kaa yaraaday, mid kale kusii korraaso. Taladeeda taas waaye, walaalayaal. Adinkiina commentka taladiina kusoo qora. Qofka kaleeto, qofkan kaleeto waxaan u bixinayaa Idil. Idil waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo. Waxaan arkay walaalkayga oo gabar dhunkanayo. Xaas iyo caruur buu leeyahay. Mar dhow bay xaaskiisa u foolatay ee cunug u dhashay. Anigii ayada misku dhaweyn, wanaag badan ima tusta, wanaag badan ima tusto. Waxaan sameeya ma aqaano. Asagana waxaan ka baqayaa haddaan u tago aan ku idhaahdo waa ku arkay, inuu idhaho Maadi arkin uu igu beeneeyo. Ma aqaano waxaan sameeyo. Ayada ma u sheegaa ayadoo ii xun oo ii wanaagsaneen, ama waa iska aamusaayo ilaa aakhiradeeda afkayga iska xirtaa? Horta su-aashaan qofaa weydii doonaa. Haddii ayada kuu wanaagsaneen, walaalay ka caliso. Haddaa u tagta aad tiraahdo, "Walaalay, walaalkeyga arka oo saan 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 sameynayo," automatically ma iska dhaadhacsiinaysa miyaa naagtaan waxay rabtaa guurkaaga inay burburiso, saa wanaagba ma kuu hayso? Automatically waxay fahmaysaa khalad. So dhibaatadaas maxaa isku gelinaysaaba? Walaalkaagana maxaa iskugu diraysaa? Markasta waxaa waaye loyaltygaaga should lie with your family. Af Somali loyalty maxaa lagu dhahaa? Waan ka gudbeynaa un. Adiga kalsoonida walaalka oo kugu qabo ha burburinin, dhiigaaga asaga waaye. Haddii ahaa lahayd dumaashi fiican oo kusoo dhaweysato oo kalgaceel ku tusta, waad u danqan laheedoo waaba kugu dhiiragelin lahaa. Asaga canaano, hadduu isbedeli waayena ayada ku taabo waa ku dhihi lahaa. Laakiin tan haddaa ku taabato, already phobia kaa qabtaa, she doesn't like you. So meela intaad tagta waxay haa tiya waxay rabtaa meesha inay iga bixiso, dumaashi kale rabtaa inay keento, ninkeyga igu diraysaa. Maanta waxay ii keentay ninkeyga naaga kala dhugdhukanay. Oh my God, oh my. Adile magaalada waxaa lagu gelinaa waxaa waaye wariifo waayo, dadkay rabtaa inaa isku dirto. So ani waxaan ku dhihi lahaa af daboolan dahab. You never seen, you never heard in the history of all. Aragti waxaad aragtay malaha, adiga blind baa tahay. Hadda laga bilaabo ani saasa sameyn lahaa. Adinkiina noolaalayaa ay daawanayo, bal talada hoos kusoo qora, maxaad sameyn lahaydeen situationkaas hadaa ku jirtiin? Ana waxaan dhihi lahaa horo soco, maada arkin. Qofka inaan kusoo gabagabeynaa waxaan u bixinaa Duceysan. Duceysan waxay tiri: "Ma aqaano hadallo inaan kusoo koobi karo, laakiin ninaan qad ka bartay. Wuxuu ku nool yahay wadan hebel, aniguna waxaan ku noolahay wadan hebel. Waxaan noqonay saaxiibo wanaagsan oo maalin kasta hadla oo isku sheegta dhibkee maraan maalin kaste. Waqtiga si usii socday waan isjeclaanay aniga asaga. Xiriirkeena waxaan rabnay inuu isku bedelo guur, laakiin maana hubin saa ugu sheegi doono waalidkeena iyo sida ay noqon doonaan. Aniga asaga laba meeloo kala duwan, laba dhaqanoo kala duwan aan ka imaanay. Aniguna waxaan ahay Afrikaan, asaguna waa Carab. Dhaqankeena way kala duwan yihiin, haddana waan kala fognahanay meel ahaan iyo dhaqan ahaanba. Way ku adkaanaysaa waalidkeena inayna aqbalaan, maadaama asagana ay rabaan qof dhaqankiisa haysta inuu guursado, anigana qof dhaqankeyga haysta inaan guursado. Saaxiibkeyga wuxuu rabay wadankeyga inuu igu soo booqdo markuu cudurkan dhammaado. Hadda ugu yaraan waxaan wada soconay muddo 7 bilood ah. Waxaan ogaaday mar dhow xiriirkan ku jirno in uu yahay xiriir xaaraan ah. Waxaan dareemay guilt badan, qalbigeyga wuu culusaaday, waan cabsooday. Waxaan u baqay asagana inuu naar galo, anigana xumaato isoo gaarto, maadaama xiriirkeena uu xaaraan yahay. Aniga waan jeclahay, waana ka taxadaraa. Wuuni dhahaa waan ku guursanayaa, laakiin biri markasta lama hubo, biri markasta mala hubo. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Waxaan go-aansaday meel kasta inaan ka block gareeyo oo contactigeena meeshaas kusoo jaro. Anigoo wax u sheegin baa meel kasta ka block gareeyay. Taas waxay ii keentay sidii aan dareemayo ka xun inaan dareemo. Waxaan dareemay xumaato inaa aniga qof xun noqday oo aan gooyay anoo sabab siinin. Hadda waxaa laga joogaa 2 week markii aan block gareeyay. Markaste waan u xiisaa, waan ka fikiraa. Salaada xataa way igu adkaatay in aan tukado anoona ka fikiraynin asaga. Waan u xiisay, qalbigeyga wuu u danqadaa. Waxaan ka fikiraya marar badan in aan qoraal u diro oo aan u sheego sababtaan u block gareeyay iyo waxa dhacay, laakiin waxaan dareemayaa xishood maadaama aniga aan block gareeyay. Isla markana waxaan dareemayaa xumaato maadaama aan ka tegay uu asaga uu xanuunsan doono. Ma rabo inuu asaga isdhaho adigaa qaladka keentay ee kuu block garaysay. Ma ogi waxaan sameeyo, laakiin waxaan nibcahay in aan qof kaleeta xanuunkiisa keeno. Ma jecli dadka kale inaan xanuujiyo. Shalaatan adduunyada ugu nibcahay waa biyo daatay, lama soo celi karo. Waxyaalaha qaar waxaan aaminsanahay qofka markuu waxa sameynayo maskaxda bil-aadanka. Okay, tusaalaan ku siinaa. Qofaa raba meel inuu wax kasoo xado. Qofkaas intuu waxa soo xadin wuu isku dhudhufsanayaa: "Okay, qiimaha waxaas waxaas waaye. Haddii lagu qabto, ma haddii lagu xiro, maxaa dhici doono?" Asagoo wixii isku dhudhufsaday oo og wixii dhici doono uu ku bareerayaa actionkaas inuu ku dhaqaaqo. So ani waxaan aaminsanahay qofka go-aan ma gaaro asagoo ogeen hadhowda wixii dhici doono. Am I making sense? Mali fahmaya ama maanta iska hadlooyaa?
Marka walaal, markaa adiga block gareynaysa, niyadda qofkaan ma ka saartay? Ku adkayso adigoo la tashanin. Haddaa go-aan gaartay, rabid badan maku haynin ninka, zaa-id maada u rabin, way kuu fududaatay, waa block garaysay. Hadda xiis xiis leh waay. Xiis xiiskaasna waxaa dhici karto, maadaama aad u baratay qofkaan maalin kasta inaad la hadasho, in aad tabayso. That doesn't mean kalgaceel inaad u haysid, because kalgaceel haddaa u haysid, saas ma kugu fududaan laheen, block-ga saas kuguma fududaan laheen. Waad in yar maaragtay, warniyaho Carab baad taho, anagu Carabta isma galno, maybe hooyo ay diideyso, kilaa fulaan kilaa fulaan iyo waxyar xoogaa explanation badan qofka waa tusi lahayd in ay dhibaato kasoo gaari karto xiriirkiina. Haddana waxaad tiri xiriirkeena xaaraanu ahaa, dee waa kala fogtihiinba may ayantaa, laakiin dadkii qurun bay barteen, ma naqaani. Anyways, taas topic kaleeto waa, ma galeeno ba. Wixii waa dhaceen. Taladeedu waxay tahay, bal isku day niyadda inaad dejiso oo isbarbar dhigto oo aa istusto sababtii aa qofkan ku goysay. Ma rabtaa? Ma dulqaadan kartaa? Go-aan ah, go-aan taama haddaa gaartid oo ah ninkan inaad guursatid oo ku adkeysatid, markaas raaligeli, laakiin ha u raaligelina un inaa adiga qalbiga ku degsato, because wixii waa dhaceen. Waxaa waaya hadhowd cusbaa meesha ku daadaadinaya qofkii. Maybe labada week uu iska baroortay, horuu rabaa inuu u socdo, dan ilbaaka uga garaacday oo anigii waa inaa ku raaligareeyo, xumaatadii aa kusoo celinaysaa. Soo rabidaada haddii saas u badnayn, ma u badnaba, because go-aanaa gaartay. To me, maxaan ku dhihi lahaa, fantashiru fil ardi ku dheh, xiriirkan adkayso, xiise leh ku haayo, cudubilayso, salaada maaragtay badso, Ilaahay waxaad tiraahdaa kheyr kaleeto maaragtay tus, asagana wuu isciilkaamin doonaa, hore usii dhaqaaqi doonaa. Laakiin rabidaada haddii ay too much tahay, aan ku dhahay wax kasta waa u adkeysan karaa, hadda taagan tahay, then textkaaga diro hadday kaa tahay. Laakiin waxaa rabaa un qof wanaagsan inaa iska dhigo oo dhaho saas xumaan maiga ahayn. Adiga rabta qalbigale inaad ku degsatid, qalbigaasi kale ku degso, walaalay gacliso, ana wareerina annaga, because waxaa waaye qof 2 week wuuba ooy, wuu baroortay, wuuba dhaqaaqee. One week ee nagu qaadanaysaa wax haddaan wayno inaan maaragtay isdhaafino. Maybe jecelka wax kaleeto waa wax kama garanaye. Warka ma sii wadaa, walaalayaal. Talada haysin, please commentka kusoo qoraa. Intaana bixin, sidaan waxa laga bedelo, sidaan waxa laga bedelo, wax in laga bedelo waayo, because waxa i daawato iyo waxa like-ta ii saarto inaan bilaabo maaragtay nacala waxaas be like-ta saara inaan ina dhaho ma dhihi karna, naga daayno, reer magaaliin iska dhiga, xoogaha waxa ka bedela. Inays qaraabada lagu salaama. Peace and love, adios.